بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa ina salaamay, maxay hayday, xabiibaati dhammaantiin meel weliba adduunka aa ka joogtaan. Salaan, maxay hayday, aada u qiimo badan hawada inii soo marinayaa. Bacdi salaan, waxaa ini leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Inaa caafimaad qabtaana Ilaahay inigaga rajeynaya. Raxmaanka caafimaadkiina ha inii siyaadiyo. Xabaayibi, aadaa u mahadsantihiin xabiibaati. Xayaakum Allah wabayaakum. Maalin dhaweeto waataa ka hadleyna waxtarka uu leeyahay dilka aw shabat, soo maaha? Marka bahalkan fawaa'id badan oo haystaa oo cadiim ah. Haddii aad danaynayso oo aada daawanin videogaas ama aad nagu cusubtoo hadda nagu soo birtay, insha Allah channelka wuu ku jiraa, daawo si, maxay ahayd, yani aa u ogaatid waxtarkiisa oo inoo leeyahay, hadduu Ilaahi subxaana watacaala uu dhaho. Gabdhahana aada inigugu dardaarmayo, maadaama uu xanuun baabi'iyan uu yahay, ilmagaleenkana nadiifiyo, yacni maxaa la dhahaa, waxyaaba oo hormoneska u saxan uu ku jiro. Shaahiisa waa soo sameynay, yani waxtarkiisana waa ka hadalnay, channelka wuu ku jiraa. Allah ina barakeeyo xabiibaati. Ilahi subxana watacaala raalliha inaga ahaado. Marka hadda waxaa rabay oo aan samaysanayay, marka waxaan is iri asxaabtaadii waataa ku tiri, maxay ahayd, waa inii soo gelinayay, bal ayagan u geli, ha ka faa'iidaystaan. Salata oo, maxay ahayd, waxaa samaysanaya oo shabad ah, sabaadi aan ka samaysanaynaa insha Allah. Marka waa salata oo sabaadi oo shabad lagu daraayo, cajiib waaye salatadan, ma garata? Marka inta waxaa ku haysanaa qayaara haysanaa ama qajaar waxaa u taqaanaba. Anaa dhankan kasoo fiiqfiiqay ama kasoo dhilay, waxaa u fahmaysa Soomaaliga insha Allah. Maxay ahayd, yani waxaa aan diirka sarana uga soo qaadaa waxay tahay cagaarka badan inuu igu bato, aan nacaya colorka oo akhtarka ah. Saa aawadeeda marka waxyaraa kasoo qaad qaaday. Wax mushkila mala, waa isticmaali kartaa, maxay ahayd, asagoo sidiisa wada ahba, adoo waxba aanan, maxay ahayd, diirka aanan ka qaadin. Fa marka ani jabaa isticmaalaya, xabad aad u dheeray ahayd, marka jabkaana isticmaalaya. Inta waxaa ku haystaa xabad oo, maxay ahayd, toon oo aan soo kala jebiyey, weliba jabkeedan soo qaatay, tuun yar aan soo hoolay, in yar oo far iyo suul oo milix ah, xasab raqba waay. Haddaa milix badan jeceshahay adiga le waa, laakiin caafimaadkaaga uma fiicno, magarata? Marka far iyo suul oo, maxay ahayd, milix ah iyo far iyo suul oo filfil ah xagan ku haystaa. Intan waxaa ku haystaa casiirka oo liindhanaanta, jeex liindhanaan ah biyaheediyaa haystaa. Xaganna waxaa ku haysanaa sabaadi waa ama yogurt saa u taqaana. Badanaa gabdhaha qaara waxay isku qaldaan kan oo plain yogurtka iyo kan oo vanillaha haysto. Kan plain yogurt waa ujeedaan, wax oo flavor ma haysto. Ka kale plain waa, yani way isku color egyihiin, laakiin flavor oo haystaa oo vanilla ah. Teeda kalena wuu macyahay, sokoruu haystaa, laakiin kan wax macaan oo dhan ma lahan. Waa islike garoor oo kaleetaa dhihi karnaa, ma garateen? Marka plain yogurtka u baahannahay hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho. Marka alaabtan alaab waxaaba, maasha Allah tabaarak raxmaan, yacni way ku dejinaysaa. Shabadka waxyaabaha dadka dejiya waa inii sheegay. Sidoo kale calcium uu haystaa, inaad dib ugu laabta ma ahan. Yogurtka sidoo kaleete, maadaama aa ka hadalnay, yacni wax ma sameynaysa hadda haddana aa ku celcelina, soo maaha? Waaba ka hadalnayba. Qofkii u baahan insha Allah channelka wuu ku jiraa, dib u raac ee daawo. Marka alaabtan waxaa waay alaab cajiib ah, maxay ahayd, fawaa'id badan ay haysataa ay jirkaagu haysataa. Haddaa waxyaabahan saa aan iskugu dardarsana, waxay tahay caafimaadkeenna oo Ilaahi subxaana watacaala, maxay dawo noogu dara, waxay tahay caafimaadkeenna saruu noqonaya iyo difaaca jirkeenna intababa. Waayo plain yogurtkana waxyaabaha waxaa oo bakteeriyada caloosha ku dhalato ka takhaluso, oo bakteeriyada naaficda ah Ilaahi subxaana watacaala noogu talagalay. Bakteeriya oo waxaa jirta good ah iyo mid oo bad ah. Soo marka ta xun wuu ka takhalusayaa, ta wanaagsanna hadday daciif tahay xataa saruu u qaadayaa. Marka isku daya yogurtka oo plainka ah mar weliba inaad ku dadaashaan, caruurta xataa aad siisataan, dadka oo bakteeriyada caloosha ku haystana please waa inii dardaarmaa inaad ku dadaashaan saladkan aan hadda sameynayno, salatadan hadda aan sameynayno, yogurtka, toonta ayadana waxyaabaha bakteeriyada dila waaye, iyo kan shabadka cadiim waaye xaqiiqatan. Markaa yani runta aan ka hadalno, haddaa bakteeriya caloosha aad ku haysato, alaabtan badso, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Caloosha xataa way kuu jilcinaysaa. Dadka qaar markay isticmaalaan calooshooda way u jilcdaa, haddaa dadka aad ahayn caloosha dhagaxda ah. Marka fawaa'id badan ay haysataa, calciumka xataa labadan cajiib waaye. Marka waxaa sameynaya marka qajaarka ama qajaarka intaa waxaa rabaa inaa ku xaquuqo, yani saan markaa cunaysid, yani saa ugu raaxaysato, wax aada u calcalaalinin, ma garate?
Marka dhankan oo waaweynka aa ku hooleynaa khajaarka hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii ogolaado. Bismillaah. Waa kana qajaarkii, saasaa kasoo dhignay, sidaa ujeedaan ujeedaa. Marka meelaa dhiganaynaa, haddana waxaan jarjaranaynaa shabadkii oo dilkii, sidaa u garanaysa. Bismillaah. Asagan intaasaa isticmaalaya oo ujeedaan, wax oo aad u badan ma ahan. Laba maxay ahaydee caleen aan kasoo goostay. Marka xaggaa sare dambe waa iska jaray, yacni si hadhow aysa inoo dhibin. Marka bismillaah. Si oo yaryar asagaa wuxuu caleemihiisa aaday u yaryar yihiin, so marka si yaryaraa usii jareena insha Allah. Xabiibaatii, waa isku soo laabanay. Baaquliga anaa rabaa marka maxay ahayd inaan ku samaysto shabadkii. Waa kaasaa. Markaa soo jarjarnay, saasuu kusoo baxay. Waxaan ku darsanaynaa insha Allah liin dhanaantii. Intana waxaa noogu jira waa toontii iyo maxay ahayd iyo filfishii iyo maxay ahayd milixdii yaa. Bismillaah. Marka waxaa ku dareynaa yogurtkii. Marka adi intaa jeceshaha samaysan kartaa, wax badanaa samaysan kartaa oo intaan ka badan waa ka yaraysan kartaa, yacni aday ku jirtaa, ma garate? Marka hadda waxaa sameynaynaa kan dheecaankiina iska saaraa rabaa, waayo hadda asagoo dheecaankiisa wato oo aa ku dara, waxay dhacaysaa saladka dhan in maxay ahayd bibiyo iga noqdo, yogurtku aada iiga biyoobo. Marka dheecaankaasa kala baxa, dheecaankana ha iska daadin insha Allah. Waxyaabaha wejiga waxaa waaye oo wasaqda ka saaro, haarahoo kaleete, waxyaabaha nabraha madmadowga oo kaleete, hadduu wejiga kaa halaysan yahay isticmaal, cajiib waaye. Weelkaa waxaa dareemay baaquligaa isticmaalayay inuu igu yara yar yahay, soo marka kana u wareejisanaynaa insha Allah. Bismillaah, daa'iman wa abadan. Bismillah. Waxaan sameynaynaa marka in maxay ahayde aan isku qasqasno, aan isku walaaqno maasha Allah tabaarak raxmaan. Yacni si fiican aan isku dhexgelinaynaa si maxay ahayde waxa dhan ay isku gaaraan, magarateen xabaayibi? Maasha Allah tabaarak raxmaan. Ilaahay waxyaaba badan wuxuu ina siiyey oo fawaa'id badan xambaarsan oo inoo fiican, oo haddaan barano caafimaadkeena maxay ahayde uu kor u kacaayo, difaaca jirkeena annaga dhan. Laakiin waxay tahay annagii aanan ka faa'iidaysanaynin oo Ilaahayna ku xamdinaynin oonan ku shukrinaynin, wixiina aanan raadinaynin oo aanan maxay ahayde baaraynin. Marka taasaa salaatadeena ujeedaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Saanaa ku cuni kartaa haddaa rabto, tartiibtaada intaa maxay ahayde meel iska fadhiisataa cuni kartaa, fridgeka gasho ku xafido insha Allah. Wax badan intaa samaysato cuntadaa ku cuni kartaa, bariiska oo kaleete, shawaarmo markaa samaysanaysa dhexdaa kaga shuban kartaa. Ii sheegay maxay ahayd waxyaabahan dhan oo la raabgareeyo waa ku samaysan kartaa. Ani waxaa aada ugu jeclahay dacmiyaha, ma garateen, falaafilka wuu ya haddaa rabta xataa tixiiniye yaraa ku darsan kartaa. Tixiiniyadaas goormaa la iga soo codsaday, waa soo gelinaa insha Allah si qaabka guriga loogu sameeyo. Marka maasha Allah tabaarak raxmaan, inaad ka faa'iidaysateen aan rajeynayaa. Bacteria iyo calcium low iyo waxyaabahaas dhan waxaan dhahay maxay ahayde ma dhacayaan hadda waxyaabahan barataan. Xaqiiqatan lagama sheekeyn karaayo. Kheyr iyo baraka iyo farxad aa meel weliba adduunka joogtaan Ilaahay subxaanahu watacaala inigaga rajeynaya xabiibaatii. وجزاكم الله جنة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في أمان الله أحباب قلبي.